Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastika oo leh waqtiga jawi hadii wacnada. Walaalayaal, soo dhawaada. Halkaad igala socotaanna waa pageka aan ku leeyahay YouTube-ka Cabdixakiin Maastika. Fadlan waxaan ka codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiib oo asxaabteena ka mid noqo. Pagekana waxaan kaa codsanayaa inaad tidhahdo subscribe. Haddii aad hore noola joogtane, waa aad ku mahadsan tahay adigana la joogitaankaada. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa weeye muddo Jenaraal Xuud oo aamusnaay oo hadda afka kala qaaday oo hadlay, waxyaalo badanna ka hadlay gobolkaasi ka jiro iyo maamulka Hirshabeelle iyo hadafkii ahaay kacdoonkii reer Hiiraan in uu weli sidii u taagan yahay. Xaqiiqatan waxaan leenahay Jenaraal Xuud waa soo dhaweynaynaa hadalkan hadda uu jeediyey oo yani mowqifkiisii weli uu sheegtay inuu yani u taagan yahay hadafkiisii ahaay Hiiraan State iyo in yani laga hor yimaado maamulka isku sheega Hirshabeelle ee uu yani ku magacaaban yahay Cali Guudlaawe. Xaqiiqatan waxa weeye Jenaraal Xuud wuxuu sheegay in arrimo siyaasadeed iyo howlo shaqo oo u jooga magaalada Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey, hadafkii kacdoonkiina oo weli halkiisii ama bartiisii u taagan yahay. Xaqiiqatan Jenaraal Xuud oo hadlayo, maruu yani hadlayo oo ka hadlayay mediaha uu la hadlayo, wuxuu sheegay in Cali Guudlaawe uu yani u aqoonsaneen inuu yahay madaxweyne, inuusan aqoonsaneen wax la yidhaahdo Hirshabeelle. Intaasoo dhan wuxuu caddeeyey Jenaraal Xuud inuusan aqoonsaneen, waana hadafkiisii hore oo ahaay inuu Cali Guudlaawe ahayn madaxweyne, inuusan Hirshabeellena aqoonsaneen, waxna uusan ku darsanayn. Xaqiiqatan waxaan leenahay marka Jenaraal Xuud waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan yani ugu mahad celinaynaa maadaama uu hadlay, ayadoo dadka qaar waayahan dambe ay wadeen in Jenaraal Xuud laaluush uu qaatay, hogaankii ama kacdoonkii uu horkacayana uu ka haray oo ama ka tanasulay. Xaqiiqatan warkaasi waa beenoobay, warkaasi war jira ma aha. Annaga waa ognahay, laakiin dad baa warkaasi magaalada gelinayay ama suuqa gelinayay ama yani howlahaasi ka shaqaynayay oo ku yani Jenaraal Xuud inuu tanasulay ama lacag qaatay. Waxaasi ma jiraan. Janarkii waa taagan yahay. Reer Hiiraan oo kacdoonkii waa inoo bartiisii. Xaqiiqatan kacdoonkii waa inoo bartiisii. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo in yacni halkaasi ay nooga sii bilaaban doonaan howlihii kacdoonka. Janankana wuxuu sheegay inuu ku maqnaay arrimo shaqo magaalada Muqdisho, iskama uusan fadhin, iskama uusan joogin, arrimo ayuu fadhiyey. Dhowaanna wuxuu usoo socdaa magaalada Beledweyne, halkaas ayuu wuxuu kula qaadan doonaa shacabkiisii muddadii uu ka maqnaay, wixii uu soo qabtay iyo wixii uu ku maqnaayba. Xaqiiqatan waxaan leenahay Jenaraal Xuud mar kale ayuu soo laabtay, waana taagan yahay. Marka aan saas leeyahay mar kaleu soo laabtay, waxaan ka wadaa dadkii oranayay Jenaraal Xuud tanasul ayuu sameeyey, lacag ayuu qaatay, qadiidiisii ayuu iibsaday, waana ka hara howlihii. Ma ka tanasulin, lacagna ma qaadan, waana ka weyn yahay, sharaftiisaana ka weyn janarka inuu lacag qaato ama laaluush qaato. Horena waa u caddeeyo, uu u sheegay. Marka waxaan u sheegaynaa marka kuwa canaasiirta ah ee had ya jeer jecel hagardaamada gobolkaasi iyo kacdoonkaasi isku daya inay yani ay aamusiyaan, waxaan leenahay kacdoonkani ma aha kacdoon aad yani aamusi kartaan, ma aha. Xaqiiqatan ha kullu go'ina, runtaas ku sheegaynaa, ma aha mid aad yani aamusi kartaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal reer Hiiraanow, janankii waa taagan yahay, kacdoonkii waa meeshiisii, jananka hogaankii wuu noo hayaa, wuu hadlay, waana wada aragteen insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inaan yacni u istaagno sidii aan jananka u garab istaagi lahayn, oga miri dhalan lahayn kacdoonkii muddada soo socday, si ay Hiiraan ku heli lahayd maamul ayada ee leedahay. Hirshabeelle ma aqoonsanin, Cali Guudlaawena ma aqoonsanin. Janalkana afkiisuu ka sheegay, waana ku taageersannaha, waana ku garab taagannahay. Jenaraal Xuud oo hadlaya marka waa kanaa, bal aan yaro daawano insha Allah.
Hiiraan marka wax xoog lagu qabsada waa ka weyntay. Annaga maba aqoonsaninba inuu madaxweyne jiro yahay ama maamul jiro uu yahay. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno shirkan jira in aan u qabannay in kacdoonkii uu taagan yahay, wax alle wuxuu soo ururiyey kacdoonka siyaasiyan iyo ficliyanba maanta uu dadku u sheego. Waa nala noqon weysay markaan Xamar nimid.
Arrin ceyriina inaan ka hadalno. Waxaan mar walba isku dayeynay wax walba inaan ka gungaarno. Waxna waxay fiican yihiin marka laga gungaaro in laga hadlo. Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay Hirshabeelle mowqifka ay taagan tahay iyo mowqifka aan taagannahay kacdoonka Hiiraan haddaan nahay inay aad u kala fog yihiin, marnabaan isu imaan karin. Haddii laysku dayo xataa aan laysu soo jeedi karin. Sababtaas waxay tahay markhaati madoonta meesha taalla ay tahay wixii ka dhacayay ee dhacdooyin ahaa Hiiraan ee waxba laga qaban. Waxaa soo jeedi kara marka inaan waxba laga qaban dhowr arrimood. Arrinta koowaad oo ah, wax haddii la dhiso Hirshabeellaa la dhisaa le, haddii la dhisay Hirshabeelle waa in madaxweyne loo doortaa, waa in maamulkeedii la dhisaa. Madaxweyne markii la doorto muxuu madaxweyne ku noqon karaa? Wuxuu madaxweyne ku noqon karaa in la dhaariyo, la caleemo saaro madaxweynaha la caleemo.
Waayahay asxaabta, janarka warkiisu waa dheer yahay, ma soo koobi karno. Kulitaba waxaa weeye janarka wuu hadlay, wuuna sheegay hadafkiisii, weli waa inoo bartiisii ayuu yiri. Kacdoonkii reer Hiiraanna halkii ayuu inoo joogaa, wax isakaya bedela ma jiraan. Dadka marka waxaan sheegaynaa, marka aan la hadlaynaa canaasiirta ah ee dhahay ama oran jiray janankii wuu tagay, jananka waa taagan yahay, weli ma tegin, jananka waa joogaa. Xaqiiqatan waa idinku seexinaynaa Jenaraal Xuud, waa idinku seexinaynaa. Ogaada, waa jananka keliya ee maanta laga cabsado markii la maqlo hadalladiisa ama muuqiisa markii la arko laga gariiro. Xaqiiqatan waxaan leenahay Jenaraal Xuud nolow. Dhammaan marka waa salaamaya asxaabay meel kastoo joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastika oo leh waqtiga jawi haddii wacnada. Walaalayaal, soo dhawaada. Halkaad igala socotaanna waa pageka aan ku leeyahay YouTube-ka Cabdixakiin Mastika. Fadlan waxaan ka codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiib oo asxaabteena ka mid noqo. Pagekana waxaan kaa codsanayaa inaad tidhahdo subscribe. Haddii aad hore noola joogtane waa aad ku mahadsan tahay adigana la joogitaankaada. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa weeye muddo Jenaraal Xuud oo aamusnaay oo hadda afka kala qaaday oo hadlay, waxyaalo badanna ka hadlay gobolkaasi ka jiro iyo maamulka Hirshabeelle iyo hadafkii ahaay kacdoonkii reer Hiiraan in uu weli sidii u taagan yahay. Xaqiiqatan waxaan leenahay Jenaraal Xuud waa soo dhaweynaynaa hadalkan hadda uu jeediyey oo yani mowqifkiisii weli uu sheegtay inuu yani u taagan yahay hadafkiisii ahaay Hiiraan State iyo in yani laga hor yimaado maamulka isku sheega Hirshabeelle ee uu yani ku magacaaban yahay Cali Guudlaawe. Xaqiiqatan waxa weeye Jenaraal Xuud wuxuu sheegay in arrimo siyaasadeed iyo howlo shaqo oo u jooga magaalada Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey, hadafkii kacdoonkiina oo weli halkiisii ama bartiisii u taagan yahay. Xaqiiqatan Jenaraal Xuud oo hadlayo, maruu yani hadlayo oo ka hadlayay mediaha uu la hadlayay, wuxuu sheegay in Cali Guudlaawe uu yani u aqoonsaneen inuu yahay madaxweyne, inuusan aqoonsaneen wax la yidhaahdo Hirshabeelle. Intaasoo dhan wuxuu caddeeyey Jenaraal Xuud inuusan aqoonsaneen, waana hadafkiisii hore oo ahaay inuu Cali Guudlaawe ahayn madaxweyne, inuusan Hirshabeellena aqoonsaneen, waxna uusan ku darsanayn. Xaqiiqatan waxaan leenahay marka Jenaraal Xuud waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan yani ugu mahad celinaynaa maadaama uu hadlay, ayadoo dadka qaar waayahan dambe ay wadeen in Jenaraal Xuud laaluush uu qaatay, hogaankii ama kacdoonkii uu horkacayana uu ka haray oo ama ka tanasulay. Xaqiiqatan warkaasi waa beenoobay, warkaasi war jira ma aha. Annaga waa ognahay, laakiin dad baa warkaasi magaalada gelinayay ama suuqa gelinayay ama yani howlahaasi ka shaqaynayay oo ku yani Jenaraal Xuud inuu tanasulay ama lacag qaatay. Waxaasi ma jiraan. Janarkii waa taagan yahay. Reer Hiiraan oo kacdoonkii waa inoo bartiisii. Xaqiiqatan kacdoonkii waa inoo bartiisii. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo in yacni halkaasi ay nooga sii bilaaban doonaan howlihii kacdoonka. Janankana wuxuu sheegay inuu ku maqnaay Arrimo shaqo. Magaalada Muqdisho iskama uusan fadhin, iskama uusan joogin, arrimo ayuu fadhiyey. Dhowaanna wuxuu usoo socdaa magaalada Beledweyne. Halkaas ayuu wuxuu kula qaadan doonaa shacabkiisii muddadii uu ka maqnaay, wixii uu soo qabtay iyo wixii uu ku maqnaayba. Xaqiiqatan waxaan leenahay Generaal Xuud mar kale ayuu soo laabtay, waana taagan yahay. Marka aan saas leeyahay mar kaleu soo laabtay, waxaan ka wadaa dadkii oranayay Generaal Xuud tanasul ayuu sameeyey, lacag ayuu qaatay, qadiidiisii ayuu iibsaday, waana ka hara howlihii. Ma ka tanasulin, lacagna ma qaadan, waana ka weyn yahay, sharaftiisaana ka weyn jananka inuu lacag qaato ama laaluush qaato. Horena waa u caddeeyo, wuu u sheegay. Marka waxaan u sheegaynaa marka kuwa canaasiirta ah ee had ya jeer jecel hagardaamada gobolkaasi iyo kacdoonkaasi isku daya inay yani ay aamusiyaan, waxaan leenahay kacdoonkani ma aha kacdoon aad yani aamusi kartaan, ma aha xaqiiqatan. Ha ku lugo'ina, runtaas ku sheegaynaa, ma aha mid aad yani aamusi kartaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal reer Hiiraanow, janankii waa taagan yahay, kacdoonkii waa meeshiisii, jananka hogaankii wuu noo hayaa, wuu hadlay, waana wada aragteen insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inaan yacni u istaagno sidii aan jananka u garab istaagi lahayn, oga miri dhalan lahayn kacdoonkii muddada soo socday, si ay Hiiraan ku heli lahayd maamul ayada ee leedahay. Hirshabeelle ma aqoonsanin, Cali Guudlaawena ma aqoonsanin, janalkan afkiisuu ka sheegay, waana ku taageersannaha, waana ku garab taagannahay. Jenaraal Xuud oo hadlaya marka waa kanaa, bal aan yaro daawano insha Allah. Waayahay asxaabta, jananka warkiisu waa dheer yahay, ma soo koobi karno. Kulitaba waxaa weeye jananka wuu hadlay, wuuna sheegay hadafkiisii, weli waa inoo bartiisii ayuu yiri. Kacdoonkii reer Hiiraanna halkii ayuu inoo joogaa, wax iska kaaya bedela ma jiraan. Dadka marka waxaan sheegaynaa, marka aan la hadlaynaa canaasiirta ah ee dhahay ama oran jiray janankii wuu tagay, janankii waa taagan yahay, weli ma tegin, jananka waa joogaa. Xaqiiqatan waa idinku seexinaynaa Jenaraal Xuud, waa idinku seexinaynaa. Ogaada, waa jananka keliya ee maanta laga cabsado markii la maqlo hadalladiisa ama muuqiisa markii la arko laga gariiro. Xaqiiqatan waxaan leenahay Jenaraal Xuud nolow. Dhammaan marka waa idin salaamaya asxaabay meel kastoo joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.